Oo deegaanadan aan degannaha meesha hadda ugu horraysa oo waxyaabo dhaxalgala laga qabtay oo dad muxsiniina oo ixsaan falay oo wanaagsan oo u damqaday bulshada dhibaatooyinka ka dhex jira inta arka u damqaday, Ilaahay mahaddiisa wax kula baxay ayaa bacdallah mahad iskale. Waxaa mahad iskale dadkiina soo ajiibay oon dhahna farxadda nagala qayb gaata oo deegaanka ahaayo in loogu adeega la rabay ee wakhtigoodii soo deeya, iyaguna mahadnaq le.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam Allah mahad iskale isu kaayan keenay horumarkaan baldhaaran isugu kaayan keenay. Waa bilow. Anugu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii fikirkan keentay markay isu imaanayeen ay noogu yeedheen. Maalintii ere baan idhi, eregiina waxaa waaye saxay ka dhigeen. Waxaa la yidhi nin la yidhaha Macallin Hiiraan oo macallin dugsi yahay ayaa siyaasadda ku biiray. Marka meel tuulaa sidaanoo kalea soo qudbadaynaayoo leh codkiinna haddaad isiisiin qanna geela ku dhacdoo kud la yidhahaan idinka daaweyhaa, geela idinkaga daaweynaa, looda goshaan idinkaga daaweynaa, ariga agmar wax la yidhahaan idinkaga daaweynaa, beeraha waa bacriminaa, kiliyaasha waa qodaa, ceelasha waa qodaa. Waxaasuu wuxuu maqla nin aqoon badan u leh oo mataqaanaa si fiican Macallin Hiiraan u yaqaana. Marka intuuna siyaasadda gelin yaqiin, marka intuu dayow inuu hoos u warramuu rabay kor u qaadaasuu yidhi Ilaahay u Macallin Hiiraan adaa iga yaqaanay wuxuu sheega ama runtii yaagu. Maalintii sidaasaan idhi. Marka waxaan leenahay dhallinyarada isxilqaantay maalintaas ereygaanaan ku idhi rumay sheegeen, waa ku mahadsan yihiin.
Waxaa la yidhi wakti gaaban warkiis gaaban. Waxaan halkaan u taagannahay maanta xaflado ishuwan sida meesha ka muuqata boorarka, xirig jar iyo maxaa la yidhahdaa dhagax dhig. Falilaahi alxamdu walmanna. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa maanta in deegaanka Caadley la xirig jaraayo isbitaal isku tashi ay ku dhisteen dadka deegaanka. Waxaan ognahay baahida loo qabay caafimaad in la helo meeshaan, sidoo kaleeto baahida loo qabay in la helo waxbarasho iyo baahiyo kaloo badan.
Reer Caadley iyo dhammaan dadka deegaanada ku xeeran degan, waxaan rabnaa waxa waa la heli karaa oo haddanba waa kana waa la dhisay, waa la qurxiyey. Waxaan rajaynaynaa inaan xajisano oo reer Caadley ay ku dadaalaan oo ay haystaan oo ay ka faa'iidaystaan sidii loogu dhisan ay uga faa'iidaystaan.
Agaasimaha isbitaalka Lansareti, Maxamed Jacfar Cali, oo ka mid ahaa bulshada ka soo jeeda deegaankan, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray isbitaalka inta aanan la dhisin ka hor.
Isbitaalkan waa isbitaal guud, ma ahan isbitaal department ama qayb keliya ka shaqayn doono. Waxaa loogu adeegi doonaa dadka deegaanka keliya, ma ahan Caadleeya, ilaa deegaanada ku xeeran iyo tuulooyinka iyo degmooyinka iyo maxaa la yidhaahdaa deegaanada hoostaga Caadley naftirkeeda. Waxaan rabaa isbitaalkan waxaan dhihi karnaa referral hospital oo noqon karaa. Waxa uu leeyahay waxay tahay waa isbitaalka keliya ee deegaanadan ku yaalo ee ambulance leh. Ambulance markaa dhahayo waxaa ka wadaa wuxuu leeyahay baabuur u gooni ah isbitaalkan oo hooyada ku foolata deegaanada dhammaan afarta tuulo ka tirsan lagu soo qaadi karo, isbitaalka lagu keeni karo ayna ku umulaan. Islaanti normal delivery ama dhalmada caadiga ku dhali weysane, qorshaha wuxuu yahay in ay ku dhasho C section wax loo yaqaano ama qalliinka oo isbitaalkan uu u samayn doono qalliinka.
Isbitaalka guud ahaan dowladda waxay ku darsataa weeraatay malaha, laakiin maanta waxaan ku faanaynaa dowladdu biri iyo wixii ka dambeeyaba inay diyaar u tahay shaqaale ka shaqayn lahaa ama shaqaalihii ka shaqayn lahaa isbitaalkan. Shaqaalihii ka shaqayn lahaa isbitaalkan oo dhaqaalahoodii iyo xuquuqda ay ku shaqayn lahaayeen oo u dhammaystiran yahay hadduu la yidhaahdo inay soo gaari doonaan isbitaalkan maalmaha soo aadan hadduu la yidhaahdo. Waxaa nala joogo maalmahan aan iska warhaynay guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka, khaasatan deegaanadan dad wax soo bartay oo diyaar u ah inay ka shaqeeyaan isbitaalkan oo ka soo jeeda deegaankan hadduu ilaa yidhahdo maalmaha soo aadanna imtixaanay mari doonaan.
Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idin soo gaarsiiyo salaan aan ka wado madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Guudlaawe oo ii soo wakiishay Inaan maanta halkan idinkala soo qayb galo, iguna yidhi ehelka iyo qaraabada reer Caadley salaan iga gaarsii. Waxaan rajayaa inaad iga guddoontiin salaantaas. Salaantaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid kasta oo kaalin ka geysatay isbitaalkan, xoog iyo xandho iyo caqli iyo talo qof kastaoo ka geysatay ayaan u mahad celinayaa hortiinna. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu miisaankooda xasanaadka u saaro. Maanta waxaan ognahay wax la qabto waxa ugu waajibsan maanta waa isbitaal. Maanta waxaan ognahay deegaanadeenna masaajidda aadaa loo dhisay, wax la waqfo oo Ilaahay loogu dhowaado oo lagu cibaadaysto waxa ugu weyn maanta waa isbitaal iyo caafimaadka inaan ka shaqayno. Waa ku mahadsan yihiin marka intii ku dadaashay aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Wasaaradda caafimaadka uu nagala jooga wasiiru dawle wuxuu ballan qaaday shaqaalihii iyo daawadii iyo qalabkiiba wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle keenayso. Isbitaalku nasiib uu leeyahay, wuxuu ku soo aadiyey mashruuc aada u ballaaran oo damal caafimaad la yidhaahdo, oo gobolka Shabeellada Dhexe kaliya 100 xarumood ku dhowaad oo caafimaad.